Asbuucan Sebtembar wuxuu urursaday dhacdooyin cusub iyo dhawaaqyo kuwaasoo bedeli kara, si dhammaystiran u bedeli kara habka uu suuqu hadda yahay. Kambaniga Strategy ayaa waxay sii wadaa inay iibsato Bitcoin. Ganacsatada Bitcoin-ka ayaa waxay rajaynayaan maantay dhawaaq siyaasadeed oo aad u xoog badan ama aad u weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha sagaalaadna waa 23. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob. Qodob koowaad waxaan rabaa inaan ku eegno maxaa sababay suuqa crypto marketka hoos u dhacaysa. Qodobka labaad waxaan eegi doonaa jadwalka dhaqaale ee waddanka Maraykanka asbuucan oo dhacdooyin muhiim oo suuqa crypto marketka ruxaya ama ruxi kara ay kasoo baxayaan. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa madaxweyne Trump ayaa wuxuu isu diyaarinayaa khudbad aad u weyn maanta. Marka saameyn intee leeg ku yeelanaysaa khudbadaasi suuqa crypto market? Marka saddexdaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantay. Haddaan eegno horta suuqa crypto marketka xaaladda sida inay muuqato waa casaan, waa daatay suuqu. Coinanka inta waaweyn waa daateen. Hadda Bitcoin oo kale waxay socotaa 112,000, aad bay u dhacday hoos. Ethereum 4182, XRP 2.86 ayay had joogtaa. Marka aad bay u daateen coinanka sida inay muuqataa. Haddaa eegto marka maxaa sababay hoos u dhacaan, intaana marka gelin hoos u dhaca waxaa sababay, horta shucuurta haddaan fiirno waa neutral ayay joogtaa. That means waa maxay? Rajada ama farxadda iyo cabsidu way siman yihiin suuqa. Altcoinsku isagoo 66 ayuu kusoo laabtay, hoos buu dhacay. Maxaa sababay marka? Saddex qodob ayaa sababay, aan kusoo koobinaa. Qodobkaad waxaa sababay waxaa la yidhahaa leverage liquidation. Leverage liquidation waa maxay? Waxaa jirta exchange-nadu dad ayaa jira waxay sameeyaan tradekooda ama coinanka gadanayaan, waxay qaataan leverage, deyn qaataa. Deyn baa la yidhahdaa leverage, waa deyn waxaa lagu xoojinaya coinka deyn. Danta dadkaasi marka waxa weeye leverage marka wuxuu leeyahay number uu leeyahay. Haddii aad gadato $100 oo kale, waxa aad deyn qaato in lagu xoojiyo leverage ah boqolkiiba 10, 10% lagu dhufto 10x, waxaa lagu dhufanaya boqolkaaga 10 ayuu exchange kugu dhufanaya, $1,000 bay ku noqonaysaa. Kunkaas ayaa suuqa la gelaysaa, booskaagu noqonaya. Haddii marka wax yar suuq kor u dhaqaaqo, faa'iido fiican baa ka samaynaysa isla markaba. Arrinta dhankeeda kale, haddii suuq wax yar hoos u dhacana, waxaa dhici karta inaad weydo, khasaaro kugu dhacdo, sababtaa exchange-gu ma ogola. Haddii hoos coin ku dhaco, waxay kala laabanayaan leverage-ka, ay kala laabanayaan deynta ku siiyaan exchange waa kala laabanaya. Marka arrintaas suuqa ku dhacday, coinankii maadaama xoogaa hoos u dhaceen, exchange-nadu waxay sameeyeen leverage-kii deynta way kala laabtay, si xooga ayaa loo gaday coinkii, kabacdina waxaa laga laabtay deyntii la siiyey ayaa lagala laabtay. Marka arrintaas waxay keentay in suuqa hoos u dhaco. Hadda ugu dhawaad qiyaas ahaan 1.7 billion ayaa la iibshay oo ku shaqaynayay ganacsi ku shaqaynayay, deyn ku shaqaynayay. Ilaa 1.7 billion ayaa la iibshay ganacsiyadaas qiyaas ahaan. Marka arrintaas waa qayb. Sidoo kale China ayaa wuxuu soo saaray shuruuc, wuxuu joojiyey, wuxuu ku amray brokerada inay joojiyaan real world assetka ay danabaynayaan. Waa maxay? Guryaha oo kale iyo waxyaabahaas lagu kala iibsanaya blockchain-ka iyo stock market xataa naftiisa, badeecooyinka stock marketka naftiisa xataa in lagu kala iibsado blockchain-ka. Waxyaabahaas ayay wuxuu ku amray inay joojiyaan. Hay'adda u qaabilsan security-ga, u qaabilsan shuruucda suuqyada ayaa wax amar soo saartay inay joojiyaan brokeradu inay lagu kala iibsado blockchain-ka real world assetka bay soo saareen. Arrintaasuna qayb bay ka tahay. Arrinta kale xigta waxaa weeye, waxaa jirta in ETF-yada qaarkood ay dib u dhaceen oo ETF yaa la sugayay dib dhaca ayaa ku yimi October ayaa hadda ay dib ugu dhaceen. Marka saddexdaas qodob ayaa qayb ka ah arrimaha mar keenaya suuqa crypto marketka inuu hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa dhacday Bitcoin oo kale awooddeeda kor ba usoo noqday haddeer markaad fiiriso. Mar haddii Bitcoin awooddeeda kor u kacdana, iyadoo sidoo kale altcoinska oo dhan waa laga soo wareega, hantida waxay soo aadaa dhankaas iyo waxay soo aadaa iyo Bitcoinka ay soo aadaa. Marka arrimahaasuna qayb ayay ka yihiin oo sii xoojiyey inuu suuqa crypto market uu daato, maadaama hadda altcoinska suuq u badan yahay. Altcoinska hadda way wada daateen, si fiican bay u daateen. Marka qodobadaas ayaa culayska u badan suuqa saaray, ma garatay? Marka qodobka xiga haddaan fiirno jadwalka dhaqaale ee waddanka Maraykanka asbuucan iyo muhiimadda uu leeyahay. Asbuucan waxaa ku jira listiga dhacdooyin dhowr ah oo cusub ayaa soo baxay asbuucan waddanka Maraykanka, maantayna ka bilaabmay 23. Waxaa maanta jirta khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe Powell uu ka jeedin doono organizationka ama ururka ganacsiga waddanka Maraykanka. Waxuuna kaga hadlayaa khudbaddan lagaga hadlayaa shirkan waxa weeye dhaqaalaha, saadaasha dhaqaalaha kadib markii la jaray interest rate ayaa la fiirin doonaa. Gudoomiye marka wuxuu address gareynayaa oo diiradda saarayaa kow, kor u qaadista Shaqada kor loo qaadin lahaa, loo siyaadin lahaa, isla markaana price-ku u noqon lahaa mid degan. Sidoo kalena iyadoo dhexda laga jiro horumarinta dhaqaalaha, iyadoona sidoo kale la sameynayo dhaqaalaha horumarintiisa, sida hadda wuxuu kaloo lagu address garanayaa hoos u dhaca ku yimi jid koritaanka gross domestic production oo kale, wax soo saarka gudaha hoos u dhaca, waxyaabahaas ayaa lagu address garanaya. Iyo sidoo kale waxaa lagu address garanayaa khudbadan guddoomiyahu wuxuu ku address garanaya, kaga hadlaya inflationka, sicir barar kor jira ayuu kaga hadlaya. Waxyaabahaas ayaa horta maanta dhacaya, khudbadaas ayaa jirta. 24-ta bish September, isla beriya, waxaa jirta hay'adda u qaabilsan waddanka Maraykanka ee la yidhahda Census Bureau, u qaabilsan qaybta guryaha iyo tirakoobka iyo qaybta guryaha, guryeynta iyo magaaleynta, horumarinta magaalooyinka, ayaa iyaduna waxay sii daynaysaa xogtii ku saabsanayd guryaha cusub ee la iibsaday bisha Agosto ayay sii dayn doontaa. Tan marka waxay u adeegtaa xoga tani waxay noqotaa tilmaamo muhiim ah ayay weeye, taasoo laga arko caafimaad qabka iyo jihada u socdaan suuqa guryaha suuqoodu jihada u socdaan, iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ayaa laga arkaa xogta tan, iyadana waa muhiim. Marka iyadoo lagu base garanayo natiijada xogtaas, dadka khubarada waxay leeyihiin, waxay kusoo gabagabeeyeen suuqa inuu muujinayo, haddii suuqu muujinayo kalsoonida macaamiisha oo kale inuu muujinayo, iyo sidoo kale inuu suuqa haddii dhaqaaluhu suuqa uu muujinayo fariimo dhaqaale oo hoos u dhaca hadduu muujinayo, waxyaabahaas ayaa laga fiirinaya ayaa kusoo gabagabay dadka khubarada ah. 25-ka bisha waxaa iyaduna jirta khudbadda arrinta waxaa soo baxaya sanadka qaybtiisa labaad koritaanka GDP-ga. Xogtii waxaa lasii doon doonaa GDP-ga ayaa lasii doon doonaa. Tanna iyaduna waxay siin doontaa aragti ah, waxaa laga arki doonaa suuqa guryaha ama guryaha suuqooda oo kale ayaa laga arki doonaa, dhaqaaqooda ayaa laga arki doonaa GDP-ga. Macnaha GDP waa gross domestic production, wax soo saarka gudaha. Waxaa laga arki doonaa xogta lasii doon doonaa suuqyada guryaha oo kale ayaa la arki doonaa dhaqaaqooda. Waxaa kaloo arrintan lagu address lagu eegi doonaa, laga eegi doonaa iibka guryaha inta dhacday, xaddigo intuu ahaa, pricekooda jihada u socday, iyo sidoo kale supply inta guryo cusub la dhiso kale. Waxyaabahaas oo dhan ayaa laga arki doonaa, dhammaan kuwaasoo muujinaya shucuurta iyo caafimaad qabka dhaqaalaha ay muujinaya. Xogta ugu dambeysay hadda markii lasii daayay Agosto waxaa la report gareeyey sanadla waxay ahayd koritaanku GDP-gu inuu koray, dhaqaalaha waddanka Maraykanka inuu koray 3.3 percentage inuu koray bishii April iyo May iyo June ayuu intaas muujinaya sanadle koritaankiisu ahaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka ama gross domestic production, wax gudaha. Maalinimada 26-ka bisha September waxaa jirta iyaduna sii dayn doonaa xogtii ahayd personal consumption expenditure ama PCE. Waa report la xiriira maciishada, la xiriira, wuxuu la xiriiraa kharashaadka qofka ku baxa oo shakhsiga ah ayaa la eegi doonaa. Xogtan marka waxaa lagu cabirayaa laguna eegayaa sicir bararka ayaa lagu eegi doonaa. Waxay marka xogtani xoogga saaraysaa isbeddel ku yimi priceka badeecooyinka iyo adeegyada. Waxaa laga fahmayaa kharashaadka qaabka naqshadda ay tahay macaamiisha kharashkooda naqshadu ayaa xogtan laga fahmaya. Waxay ka caawinaysaa arrintan marka inay dadka siyaasi sameeya sida bankiga dhexe, guddiga bankiga dhexe iyo dadka dhaqaalaha ka shaqeeya, waxay ka caawinaysaa inay qiimeeyaan caafimaad qabka dhaqaalaha. Xogta hore lasii daayay Agosto waxay muujinaysay sicir bararku inuu ahaa intuu u dhexeeyay 2.6 ilaa 2.9 ayuu muujinayay xogta hore lasii daayay ee ku jirtay markii PCE ga ahayd, waxay muujisay inuu ahaa sicir bararku intaas. Marka arrintan maxay muhiim u tahay? Muhiimadda leedahay waa maxay? Macna u leedahay arrimaha kan macnaha leeyahay waa maxay ee suuqa crypto market? Arrimahan dhammaantood waxa ay lagu go'aaminayaa deganaanta maaliyadeed waddanka Maraykanka. Waxay saameynayaan arrimaha kani stock marketka way saameynayaan, cryptocurrency waa saameynayaan, sicir bararka saameyn bay ku leeyihiin, shaqada xagga shaqada saameyn bay ku leeyihiin, kalsoonida dadka maalgashaha saameyn bay ku leeyihiin. Marka dhimitaanka ugu dambeeyay hadda la dhimay interest rate-ka, Powell wuxuu yimi, gudoomiyaha bankiga dhexe, wuxuu yidhi dhaqaalaha waddanka Maraykanku ma aha mid xun ayuu yidhi, ama siduu hadda muuqdo ma xuma ayuu leeyahay. Wuxuuna maadaama uu korayay ayuu yidhi 1.5 percentage ayuu korayay. Shaqalaantuna wuxuu keliya ahaydba 4.3 percentage ayay ahayd xaddiga shaqalaantu. Wuxuu kaloo sheegay ama tilmaamay suuqa shaqadu, siduu sheegay, wuxuu suuqa shaqadu waa mid jilicsan ayuu yidhi. Waa marka khudbadda akhriyay, mana doonayno, ayuu yidhi, inuu kusii jiro jilecaas. Marka hadda maalgashayaasha iyo dadka suuqa ka faalooda dhammaantood waxay ka rajeynayaan guddoomiyaha bankiga dhexe inuu address gareeyo koritaanka dhaqaalaha iyo deganaanta dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka. Marka taasina waa qodobkaas. Intaasaan ka gudbaya. Waa reportkan waa reportada loo baahan yahay dadka ka shaqeysa suuqa crypto marketka, stock marketka iyo forex marketka inay la socdaan waa muhiim.
Qodobka xiga waxa weeye, qodobka labaad haddaan u gudubno, waxa weeye Madaxweyne Trump khudbadiisa. Madaxweyne Trump khudbadiisa, dad badan ayaa hadda waxay isha ku hayaan maanta khudbadda Madaxweyne Trump maanta uu sii dayn doono maanta Talaada ah. Marka waxaa leeyahay Bitcoin waxay noqon doontaa maalinta maalin weyn oo siyaasadeed miyay u noqon doontaa Bitcoin? Marka khudbaddan madaxweynaha dadka qaarkood waxay leeyihiin marka la fiirsho waxaa la rajaynayaa maanta in la sii daayo khudbaddaas madaxweynuhu gelinka dambe ama iyaga markay u tahay subaxnimada. Marka waxaan leeyahay sida la eegay haddaa fiiriso kadib marka suuqa crypto marketka laga diiwaan gashay in oo ah ay hadda saan ka hadlaynay in liquidationkii ku dhaca dhanka leverageka ganacsi cryptada ku shaqaynaysay, deymaha ku shaqaynaysay, in si khasaba ay exchange-nadu u gadeen maalinimada Isniinta ahayd. Kadib arrintaas markii laga arkay suuqa crypto marketka oo laga diiwaan gashay oo lagu qiyaasay hadda saan arkeen 1.7, dadka ganacsatada hadda waxay diiradda saarayaan arrintaas markay dhacday, maadaama boosas badan oo ku shaqaynayay deyn ku shaqaynayay maadaama la xiray oo sal lagu sameeyey, dadka ganacsatada oo arrintaas ay suuqii hoos u riday, dadka ganacsatada hadda marka waxay diiradda ku hayaan saameynta ku yeelan doonto waxyaabaha uu madaxweyne ku dhawaaqi doonaan aqalka Senatka iyo sidoo kale aqalka representative ama baarlamaanka waddanka Maraykanku maanta ku dhawaaqi doonaan ayaa dadku diiradda ku hayaan. Intaa waxaa dheer, dadka ganacsatada waxay hadda sawiranayaan waa walwal ay ka qabaan inuu demandigu sii yaraado, maadaama cabsida sida hadda muuqata shucuurta iyo cabsida ama dareenka cabsida iyo greediga iyo damaco indexkooda uu hoos 50% hoos ugu dhacay maalmin lasoo dhaafay. Marka walwal ayay qabaan dadka ganacsatada. Marka waxaa jirta, marka haddii aan usoo gudubno khudbadda madaxweynaha Trump, marka waxaa la rajaynaya Madaxweyne Trump waxaa leeyahay arrintan ma waxay la xiriirtaa, wuxuu ka hadli doonaa kaydkii Bitcoinka miyuu ka hadli doonaa ayaa leeyahay White House-ka. Marka maanta Madaxweyne Trump wuxuu sii dayn doonaa khudbad aad weyn subaxnimada Talaada. Waa iyaga dhankooda, inaga iyaga weli hadda habeen bay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha laisla dhex maraya waxaa ka mid ah khudbadda madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu diiradda ku saari doonaa Bitcoin iyo wuxuu ka hadli doonaa iyo cryptada. Arrimahan marka waxay samayn doonaa dhaqaaq ayaa leeyahay. Intaa waxaa dheer, waxaa leeyahay madaxweynaha waxa uu sida la ogyahay si ulakac wuxuu u sameeyey go'aamo uu ku xoojinayo la qabsiga cryptada waddanka Maraykanka hadda saan ognahay sanadkanba markuu yimi soo laabtayba. Marka khudbaddani maxay saameyn ku yeelan kartaa? Marka waxaa leeyahay haddii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqo khudbadiisa kaga hadlo diiradda ku saara Bitcoin-ka iyo cryptada, waxay samayn kartaa baa leeyahay suuqa crypto marketka waxay samayn kartaa inuu soo kabasho sameeyo. Waxaana dhici karta weliba maalmaha soo socda inuu suuqa crypto marketka uu soo kabasho sameeyo ayaa dhici karta oo hadduu diiradda saaro Bitcoin iyo cryptada, hadduu ka hadlo khudbadiisa ka hadlo. Saa darteed waxaa dadka ganacsatada waxay cabirayaan khudbadaas madaxweynaha maantay dhacaysaa waxyaabuu kaga hadli doono iyo sidoo kale khudbadaasi inay maadaama suuqa ku socday iska iibin aad u fara badan inay arrintaas xoogaa isu balance garan doonto iska iibinta oo dad badan hadda soo geli doonaan suuqa. Waxyaabahaas ayay dadka hadda cabirayaan dadka maalgashayaasha. Marka waxaa leeyahay maadaama suuqa crypto market hadda maalinimada Isniinta ahayd oo aad dalabkiisa hoos u dhacay, marka dadka khubarada ah dhammaantood ishay ku hayaan khubaddaas. Khubad muhiima waaye, wuxuu kaga hadlayna ku xiranta hadduu ka hadlo suuqa crypto marketka iyo hadduu suuqyada ka hadlo caalamka si fiican wax badan ayay ka bedela suuqa, waana soo kabanaya. Marka saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Sidoo kale waxay haddaan ku daro, company la yidhaahdo Strategy ayaa waxay iibsatay 850 BTC, iyadoo suuqu weliba iyadoo crypto Bitcoin ay hoos u dhacayso iyo sidoo kale iyo shareka stock marketka companygan hoos u dhacaya ayaa waxay gadanaysaa, sidoo Michael Saylor sheegay, waxay gadanaysaa Bitcoin. Marka arrintaasuna waa arrin kaloo muhiim u ah, 850 habo. Marka arrimahaas waxay ka caawinayaan mar haddii la gadanayo suuqa wax badan ayay ka tarayaan, ma garatay? Marka intaasaa ugu muhiimsan saaxiibayaal ku joojinayaa warkaan raba inaan la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad channel ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo biro subscribe noo saar, haddaa kaashan like noo saara, faallo hoos noogu reebo, noo sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.